Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidanka xoogga iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sargaal askar iyo ilaaladiisa oo lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo xaalada degmadaasi oo kacsan. Dad ka careysan dilka sargaalka ciidanka NISA iyo ilaaladiisa oo banaanbax ka dhigay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Macalimiintii muddooyinkan banaanbaxa iyo cabashada ka waday magaalada Muqdisho oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada. Dagaal ka dhashay khasaare dhimashay mid dhaawac oo ka dhacay degmada Waajid iyadoo howlgalana halkaasi ay ka socdaan. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya laba ka mid ah askarta Yuhuudda oo dhaawac halis ah uu kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya ciidamada Jubbaland oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland oo kaashanaya militariga dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa duleedka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa lasoo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo wararku ay sheegayaan in dagaalka haatan uu ka socdo meel ilaa iyo 65 kilomitir kaga aadan waa deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamada Jubbaland oo la sheegay in howlgallo ay ka wadeen nawaaxiga goobta dagaalku uu ka socdo ay isku dhaceen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyana qorsheynayay weeraro in ay ka fuliyaan deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka marba marka ka dambeysa uu sii xoogaysanayo, islamarkaana labada dhinac gurmadyo ay soo kala gaarayaan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in dagaalkaasi iska caabinayaan xubnaha Al-Shabaab ee weerarka halkaasi ka geystay, iyadoo sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab sidoo kale gurmadyo uu soo gaarayo. Wararka ayaa sheegaya sidoo kale in uu jiro khasaare lixaad leh oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo ilaa hadda aanay jirin warar madax bannaan oo sheegaya khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyada haatan dagaalamaya. Dagaalkan ka socda duleedka deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambe ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland howlgallo ka dhan Al-Shabaab ay ka wadeen deegaankaasi, iyadoo sidoo kale deegaanka Buulo Xaaji uu ka mid yahay deegaanadii kal hore lagala wareegay Al-Shabaab, balse ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ka wadeen dowladyada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab halkaasi ay ka geystaan.
Macalimiintii muddooyinkan cabashooyinka iyo banaanbaxa ka waday magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada. Macalimiintii banaanbaxa iyo cabashooyinka kala duwan ka waday gudaha magaalada Muqdisho iyagoo sheegay in laga joojiyay shaqooyinkoodii sidoo kalena lagu bedelayo macalimiin cusub ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Agaasimaha ayaa macalimiinta ugu baaqay in ay ka mid noqdaan macalimiinta gelaya imtixaanaadka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada si ay uga mid noqdaan macalimiinta wasaaraddu ay qaadanayso. Macalimiinta oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan agaasimaha wasaaradda.
Macalimiinta qaranka ee ka shaqeeya iskoolaadka dadweynaha ee ay maamusho wasaaradda waxbarashada, waxaan rabnaa maantay oo taariikhdu ay tahay 13da bisha tobanaad 2024 inaan ka jawaab celinno hadal ka soo yeeray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Dr. Cabdullaahi iyo agaasima waaxeedyada Xabiibo Iyo Cali Gees. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsan yihiin, maadaama hadalkeenna ay soo hadal qaadeen oo ay dhagahooduna maqleen oo ay noo soo jawaabeen. Marka labaad waxaan rabnaa inaan jawaab ka celinno qodobo ay nagu eedeeyeen ama ay nagu tilmaameen. Qodobadaas oo kale ah inaan nahay macallimiin uu ka dhammaaday mashruuc oo aanan ahayn macallimiin laga cayriyey shaqo. Waxaan leenahay waxaan nahay macallimiin laga cayriyey shaqadoodii, si gaarana loo beegsaday. Ma nihin macallimiin u shaqaynayey mashruuc, mashruucaas oo ah hadda mashruuc dhammaaday ma nihin. Waxaa daliil u ah inaanan mashruucaanan u shaqaynayn oo aanan mashruucaana ku shaqaynayn in aan soo shaqaynaynay muddo 10 sano iyo ka badan ah, in aan ahayn 2013dii aan ku soo baxnay imtixaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shaacisay oo si official oo rasmi ah ay u shaacisay inaan ku soo baxnay. In markii imtixaankaas aan ku soo baxaynay nambarkeenna ama tiradeennu ay ahayd 336 macallin, annagoo hadda 90 sagaashameeye ah ma ahane, inta kalena shaqadoodii ay wataan, annagana si gaar ah shaqadiina lakaga saaray. In aysan jirin wax mashruucaas ku saabsan oo wasaarado kale ka cabanaya ama meel kale ka cabanaya, laakiin ay tahay annaga kaliya waxa cabanaya oo annaga si gaara naloo beegsaday. Waxaan kaloo daliil u ah in maamulayaal barnaamijkaas iyo barnaamijka wasaaradda sida annagu aan ugu shaqaynayay ay weli shaqadoodii wataan, shaqadoodana ay ku jiraan, annagana si gaara naloo beegsaday. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u sheegno inaan nahay macallimiin qaran oo soo maray nidaamka shaqaalaha rayidka ah ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan nahay macallimiin muddadaas dheer soo shaqaynayay, ma nihin macallimiin mashruuc gaar ah iyo qolo gaara u shaqaynayay. Waxaan rabnaa inaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ogeysiino in wax walba oo suurtagelinaya macallin qaran haysta aqoonsigiisa, shaqadiisiina lagu dhegay, xal u ah inaan aqbalayno oo aanan ahayn macallimiin fawdaystayaal iyo jidiya jahadiid ah. Waa mahadsan tahay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo cid kaste oo waxa weeye arrinkeena ka.
Sargaal askar iyo ilaaladiisa ayaa lagu dilay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose, iyadoo xaaladda degmadaasi ay tahay mid kacsan. Dhinaca kalena dad ka careysan dilka sargaalka ka tirsanaa ciidanka NISA iyo ilaaladiisa ayaa banaanbax ka dhigay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in hal goob oo qura lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka oo saraakiil ay ku jiraan. Inta la og yahay afar ruux oo isugu jirtay saraakiil iyo ciidan kana tirsanayd booliska iyo nabad sugidda degmada Afgooye ayaa halkaasi lagu dilay. Waxaana dilka uu ka dhacay waaxda 21-ka Oktoobar degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka askartan iyo saraakiisha ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo la sheegayo in ciidamo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee gaaray degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose dilka ay ka dambeeyeen, halka warar kalena ay sheegayaan in dilka ay geysteen ciidamo nabad sugid ah. Waxaana wararku inta ay ku darayaan in kooxaha dilka geystay ee la sheegay in ay yihiin askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka in ka hor inta aysan dilka geysan ay tageen xaafadda waaxda 21-ka Oktoobar degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay gaareen goobta ciidamada la dilay iyo saraakiishooda ay ku sugnaayeen. Waxaana la sheegayaa in mid mid ay u dul tageen oo ay aqoonsadeen, kadibna halkaasi ay ku wada toogteen. Ilwareedyo ayaa sidoo kale warbaahinta Risaale u xaqiijiyey in dilkaasi sidoo kale uu ka dhashay dhaawac soo gaaray askar kale oo ku sugnayd goobta saraakiisha iyo askarta lagu dilay ee degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed Iyo kan degmada Afgooye ayaa ilaa hadda aan ka hadlin dilkan ka dhacay xalay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo xaaladda degmada Afgooye saakay ay kacsan tahay, islamarkaana dad badan ay aada uga argagaxeen dilka ka dhacay xaafadda 21-ka Oktoobar degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kalena, dadka caraysan dilka sarkaalkaasi iyo ilaaladii la socotay ayaa dibadbax ka dhigay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo ah ehelada sarkaalka la dilay iyo ilaaladiisa ayaa sheegay in xaafadda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose dilalka ay ku soo laalaabteen, sidoo kalena arrintan ay noqotay mid si gaar ah loogu beegsado, sida ay sheegeen beel, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya arrintan aysan u dulqaadan karin.
Ciidamada oo hadda oo ni soo weerareen oo degmada Afgooye soo weerareen oo guryaalkaana ninka kooyeen oo cayaalkaana bartilmaameedsadeen, nabad sugid waaye. Ciidamada nabad sugid waaye. Xalanay ka soo baxeen, afar qafood ay dileen oo weliba haddana oo ciidamadiioo ka mid eh nabad sugid eh, laakiin iyo maba tirsadaanaba. Waxaa waaye ma tirsado waayaanba qabiilkan koo la tirsadaawba ma eba sidiitiisba qabiil oo liska dilaa waay la bartilmaameedsadaaw. Marka insha Allah afar qafood ay dileen, lama qafood ay ka dhaawaceen, 7 qafood ay wadadeen, wixii hub galadi lahayti dhanna qaadadeen, wixii galadi lahayti oo hub ay qaadadeen, raashin i raradeen. Marka walay aan suubina male, kaamirooyinkii oo meeshaas kiiranay furadeen, raashinka daldaladeen. Qof kasta oo galadii ena walkii soo socde daami iskii sheegaano, walkii soo socde boqortooyan ahaada jirni iyo awoobay kanas ahaada jiri iyo ani kanan ahay iyo awoobay jeelas lahay waa korona ani doora lew koron. Dad biniaadan waas wala kalaya iska dhiin iskalaya magaaladan albaawad halalaawo sidiitiyada gool baawad halalaawo hal ilo afkoyna qalsiya.
Madaxweynaha oo Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aragaane dulmi iyo naxli iyo edabdari ah gafumana geeri karoon. Maanta wii ka bilaabado qaniishi qaniishi ku aliyaase, dharbaayan dharbaayan ku aliyaase. Maanta kabaadi gabadhiinanoo diri gabadhanan dilaane, igaarkiinanoo dilan igaaranan dilaane. 24 saac diina kasoo jawaabayo dhibaatada xasuuqan owlaadaana la karidi, sarkaalkaana la karidi, jiiraanka, cayaalka xaafadda iyo hooyooyinka la dhammaay haddii lagasoo talibaayo. Nin walbo nabadoon saraakiil islaya, waxaa islaya xildhibaan islaya, wasiir islaya, nin walbo maamulka galadii matala oo galadii maamulanka jiro, arrintan haddii iska fadheetaan waxasna matala doortaan oo ilaahay u male arrintaana si degdegsiin una wax lanka soo qabadaa ilaa meedadkaan dadka dili oo gacanta dowladda idinka soo saartana ilaa amar dambe inan meetana duwan noo balin ah ka guur gafaan talaajaray ka jiraan ilaa amar dambe dhibaatada lanijeesa laga soo taliyi waayo cunugan duugaana male talaajaraas jiro kore ilaa fiina wiita. Sidaas iyo nabadgelyo.
Dhimadaasana dhiikiskii weela war ani hataa diyaar waxaana qabaa haddii ka haasaan dad waxaan aan ka tuumeeyo inta aad ii jeclaa qorigeeyaan. War haddii dhiigay oo degmadan oo ka horoodaaso geega inaan dhimada diyaarnaqaya, inaan dhimada diyaarnaqaya sabiibu os xornimad hashalaasan gadaasha nabadka noolaada isin xornimo ka noolaada xor noqotiin, xor noqotiin. Gudoomiyadiin xor maaha, kan saldhigarooda xor maaha, waalidiintiin xor maaha.
Sanad walbaba inaad dil loo geysto aan ka aamusno horta xaq ma aha. Hataa dareeska lagu soo weeraro waa darees ciidan, annagana waxaana ciidamada qarankaan nahay, soo maaha? In xaqiiqadan oo diyaaradda lagu soo weeraro dad oo olakac ahaan loo soo weeraro waa dhibaato waay.
Xiisad dagaal ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaysa Xamdi Xasan Axmed.
Wararka ka imaanaya degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaanka Ceel Xaraf ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiisadan ayaa ka dambeysay dagaal ka dhacay halkaasi oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa dhacay kadib markii rag ka shaqaysta dhuxusha iyo kooxo kale ay ku dagaalameen, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka ku sugan goobta weerarka ka dhacay.
Walaal, waxaan ku suganahay deegaanka Ceelxarar iyo u dhexaysa Koodaar, hoosta ka degmada Cadale, ma garat la dhacdadi eeday deegaanka xiisada ka taagana waxaa macnaha dhacdooyina ka dhacay, waxaana dhibkaasoo dhan ka yimiday niman iska jooga meesha ay ku hoydeen Oo dhuxul cabaysanaya aa lagu soo weeraray, nimanaa kusoo weerareen. Weli ay ahaayeen ma fahmayno, laakiin macnaha hadday ay kusoo weerareen iyo haddana iska caabin sameeyeen, baabuur uun cabdibilayaalaha yimideen oo dadka xabadeeyeen, meeshii khasaaraa ka dhalato, dhaawacaa dadkii ka soo gaara. Cid ay la diriirsanaayeen oo colaad kala dhexaysay meesha ma jirto, bulsho dejinaa ka jirtay. Maalmo hadda lasoo dhaafaa gobol nabadeed laga fidiyey labada beeloodoo meesha ku dirirtay oo muddo in badan oo 8 saneeta dirirsaneedayaa la isugu keenay. Gobol nabadeedaa laydinkagu fidaa isla jiraa layidhi. Wax hadda dhibaato aninka ma ogeynin midda shalay ka hor. Colaad beeleeday ka dhalatay xiisadaasu ay macnaha ay ka abuurmo u hayso dowladda Hirshabeelle na ilaaha lagu mahadshaaha way joogtaa oo meeshay degan tahay iyo midda dhexaba. Walaal, khasaaraha ka dhashay aninka dhaawaca aa jiro oo labada dhinacba dhaawacaa jiro. Dagaalku wuxuu dhacay shalay 4-tii saac ilaa xalay 12-ka, intaasaa laysku soo naqanayo uu dhacay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa lagu baaqay inay wax ka qabtaan colaadda ka soo cusboonaatay deegaanadaasi.
Dagaal ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhacay degmada Waajid, iyadoo howlgalana halkaasi ay weli ka socdaan. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayeen dagaal xoogganaa oo saacadii lasoo dhaafa ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Waxaana dagaalka uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda, gaar ahaan ururka 95aad ee qeybta lixdanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin duleedka degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooganaa oo geystay khasaare kala duwan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka qaybta lixdanaad ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhinaca kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii halkaas ka dhacay khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen inay hadda wadaan howlgallo xoogan oo ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku daba jiraan xubnihii ka tirsanaa kooxda ee weerar kusoo qaaday saldhigooda. Ilaa ay hadda saraakiisha ciidamada dowladda si rasmi ah uma shaacinin khasaaraha Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Ha yeeshee wararka la helay ayaa sheegaya in hadda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay howlgallada sii laba jubaareen, iyadoo lagu arkeeyay duleedka degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Maalin ka hor ayaa sidan oo kale duleedka Waajid waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo soo weeraray, waxaana Waajid ay ka mid tahay degmooyinka dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay go'doomiyeen kooxda Al-Shabaab. Haddana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed qorshahooda uu yahay in maalmaha soo socda ay howlgallo xoogan ka bilaabaan si guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Bakool una go'doosan kooxda Al-Shabaab la isugu furi lahaa.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, laba ka mid ah ciidamada Yuhuudda ayaa dhaawac halis ah uu kasoo gaaray dagaal ka dhacay koonfurta dalka Lubnaan. Militariga Yuhuudda ayaa waxay sheegeen in laba ka mid ah askartooda uu dhaawac halisa kasoo gaaray dagaal ka dhacay koonfurta Lubnaan maanta. Warkaan ay soo saareen ciidamada difaaca Yuhuudda ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah ciidamada kaydka iyo weliba sarkaal kale oo ciidan ah oo ka tirsanaa qeybta 9220 guutada lixaad ay ku dhaawacmeen laba dagaal oo laba meel ka kala dhacay. Waxaa intaas ay kusii dareen in dhowr askari oo kale ay soo gaareen dhaawacyo fudfudud, dhammaantoodna loo qaaday isbitaal lagu daweeyo. Ciidamada ayaana faahfaahin ka bixiyey meesha sida saxda ah ay wax uga dhaceen. Xisbullah oo dagaal ba'an kula jirta Yuhuudda koonfurta Lubnaan ayaa waxaa iyadana dhankoodu ay soo saareen war sheegaya in ciidamo ay ka laayeen Yuhuudda kadib dagaal saakay oo Axad ahayd ka dhacay xaafadda Ramiya, taa oo aada ugu dhow xadka Yuhuuddu ay la wadaagto Lubnaan. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanaysay Risaala TV. Nabadgelyo.